Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kani waa madaxweynihii hore ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sow maaha? Waa wada taqaanaan, nin hadda magaciisa aan idin barayo ma aha. Waa wada ognahay, magaalada Muqdisho ayuu ku soo laabtay, aylabaarkana laguma soo dhoweyn. Laakiin dadka Soomaaliyeed ilaa iyo hadda waxay la yaaban yihiin sababta oo uu hadlila yahay iyo saamayn la'aanta magaalada Muqdisho. Sababtu waa maxay? Ma isweydiiday horta? Caawa ayaan dul istaagaya. Ka rogo oo laba saar. Kani waa madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, sow maaha? Hadda waa mucaarad oo dowladda dhexe wax ka soo hor jeedaa, sow maaha? Maamulka Puntland ayuu la carooday oo meesha cidlaa la taagan yahay, oo wuxuu leeyahay haddaan rabo gooni u goosadaan ku dhawaaqaa, sow maaha? Caawa sharuud baan dhiganayaa, sharuud ayaan dhiganayaa. Siciid Cabdulaahi Deni maqnaashihiisa waqti baan u qabanayaa, maqnaashihiisa waqti baan u qabanayaa, adigana waa kula wadaagayaa, waana ku markhaati gashanayaa. Weliba hayga dhaqaaqin. Ka rogo oo laba saar. Kani waa guddoomiyaha gobolka Banaadir, sow maaha? Xasan Maxamed Xuseen Muungaab wuxuu idiin sheegay in madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo u igmaday inuu yahay musharaxa xisbiga JSB, sow maaha? Ku-xigeenka xogeeyaha xisbiga Xuseen Sheikh oo dhahaya asigaa noo musharax ah, waa aragteen, sow maaha? Hal caba kama jiraan. Qofka ugu horeeya horta, qofkii ugu dambeeyey ee mas-uul ah ee xisbiga ku biiray buu ahaay. Qofka ugu horeeya ee xisbigaa laga ceyriyo ama asigu inta isgarta iska baxa ayuu noqonayaa. Ee caawa meel iiga qora. Waa u soo laabanayaa, waxa dhanba waa idin wada sharaxayaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, musharaxa bannaanka u taagan ee la wada sugayo inuu buuqa iyo borobaleenka xisbigii dalka ugu weynaay ka dhex taagan ka faa'iidaysto, dadka Soomaaliyeedna saamayn aad u wanaagsan iyo xusuus ku leh mataqaanaa asiga, waa guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Xogtaan haayo asigana waa kula wadaagaya haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland waxaa jooga Axmed Madoobe oo soo hanqaltaagaya oo goormee jawaabtu soo dhici doontaa, goormee jawaabtu soo dhici doontaa taagan. 2 daqiiqo dabadeedba William Ruto ama ninka la yidhaha Abiy Axmed wacaya ee dhahaya: "War ninkii odaga ahay, war ninkii odayga ahay, odagii, war Oda Xasan ma la hadasheen? Oda Xasan barnaamijka ma ka soo dhaadhiciseen?" Ayaa jooga odayga Abiy Axmed iyo wuxuu la hadlay Ruto. Wuxuu yidhi: "Aniga nin yahow guushaan jecelahay, guusha inaan anigu Oda Xasan isku dhiibo ma rabo." Barnaamijkan Adinkana waa idin dan joogitaankaygu, anna waa iidane. War adinku soo dhammeeya. Oda Xasan ay kusoo maqan yihiin, daqiiqad dabadeedna waa u wacaya. Waxaas oo dhan waa u soo laabanaya. Gadaal iyo Farmaajaan ka soo bilaabaya. Hase ahaatee muuqaalka intaad qabato iga sheergaray, ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow soo dheh, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Waxaan ku bilaabayaa Madaxweyne Farmaajo waa yimid, airportkuu ka soo degay. Wax saamayn ah ma yeelan maalinkaas. Ilaa iyo hadda ma uusan hadlin. Shacabka reer Muqdisho iyo kuwa dunida dacalladeeda kala jooga oo uu musharaxa u yahay madaxweyne inuu u naqdo ou rabana, ilaa hadda lama hadlin. Socod garatay maaha. Tan labaad, hal siyaasi oo inta baxay Farmaajo la soo kulmay, isla soo sawiray oo lasoo bandhigayaahi ma jiro, ma jiro. Sababtu waa maxay? Horta Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud daldalool walba oo laga geli lahaa saasuu isaga xiray. Ammaanaan laga hadli karin, horumaraan laga hadli, waxa waliba waa laysku dhammaystiray, waa laysku jaangooyey. Farmaajo marka waa nin caqli badan. Waxyaabaha qaarkood oo horay loogu daartay oo dad ay ku magac beeleen, inuu ku magac beelana ma rabiyo. Abaabulow ku jiraa. Hal maalin ayuu rabaa inuu shacabka la hadlo, bannaanka u soo baxo. Horta asiga oo dowladda fasax ka haysta, saraakiishu ay og yihiin, barnaamijka magaaladu ay u kala xiran tahay, ayuu rabaa inuu shacabka la hadlo. Horta kaasi waa kaas. Waxaa kuu soo haray Siciid Deni. Caawa sharad baan dhiganayaa, 3 bilood baan u qabanayaa, 3 bilood magaalada Muqdisho ka soo degayaa asiga oo socda. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo asuguna way heshiinayaan. Caawa iga noodgaraysa, meel ku qoro. Yaa kuu soo haray? Mungaabaa kuu soo haray. Shirka golaha xisbiga waxaa lagu jaangooyey nin soo tartamo oo la ogyahay inuu naqanayo. Maalinka madaxweynaha dalka ou yimaado isbeddel baa dhacaya. Meel iiga qora, buug iyo qalin qaada, iyada meel iiga qora. Mungaabna carada uu meeshaa ka qaado ya xisbiga wuu ka bixi doonaa, ama maalinka uu xilka wareejiyaha ka baxo, ama maalinkii uusan musharax ahayn ay caddaato ou dadka ku ceeboobo ha ka baxee ya, ama Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud haddoo yimaad ayaa xisbiga laga saari doonaa. Iga war, meel iiga war. Hadalkaas waa biyo kama dhibcaan. Soo soco. Marka gobolka Banaadir Cumar Filishaa u taagan, guddoomiyihii abaabulka, guddoomiyihii dhaqdhaqaaqa, guddoomiyihii bulshada dhan ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku faano ee uu yidhaha qaluubta dadkan ku noolaha yidhaahdo, ninka u sameeyey oo bulshada abaabulay oo siyaasadda abaabulay oo fanka abaabulay oo dhaqanka abaabulay, wax waliba abaabulay waa Cumar Filish. Meel ku qorta. Socod garatay maaha. Hadal iyo dhammaantiis. Axmed Madoobana Xamarow uu soo socdaa. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Muuqaalka share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaa ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.